Ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ay ku dhacday xerada ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo agagaarkeeda, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay inay madaafiic ay la heleen gudaha xerada ciidamada Kenya, isla markaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya dhankooda ay weerarka madaafiicda ah ku jawaabeen, isla markaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Ceelwaaq oo ah degmada kaliya ee gobolka Gedo uga sugan yihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, isla markaana isku socodka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan.